Assalaamu calaykum. Beryahan waxaa Facebooka qabsaday sidee laga yeelaa Asaadicuuna Bilxaqi ama ururka ragga aan xaqa la gaban. Waa urur diimeedka cusub oo beer dhaweed looga dhawaaqay Soomaaliya. Dad badan waxay leeyihiin raggan waa takfiir, bale ayay soo wadaan, waa hadda in dadka looga digo, waa in la caddeeyo xaqiiqdooda. Qaar kale waxay leeyihiin waa in hadda la laayo, waa in shaqa laga qabto inta aysan nagu miciyeysan. Anigu waxaan dhihi lahaa arrinkaas oo dhan waa khalad. Soomaalida sida berigood idin sheegay dabcigeeda waxaa ka mid ah qof walba wuxuu rabaa asaga fikirkiisa ama fikirka kooxdiisa oo keliya. Inta kasoo horta wuxuu rabaa in ama la laayo, ama in la bahdilo, ama in xabshida lagu guro. Arrinkaasu waa arrin khalad ah. Raggan waa urur diimeed cusub, wax weyna kama duwana ururadii hore u jiray. Awal waxaan lahayna ururo fara badan, waxaan lahaynay Salafiya Jadiida, waxaan lahayn Salafiya Qadiima, Ictisaam, waxaan lahayn Ikhwaan Muslimiin oo sii kala baxa Ala Sheekh, Islaax, Damuljadiid, below dhanaa hore noogu joogtay. Marka ma aha urur diimeed cusub oo hadda keligiis la imaanaya bele aan hore loo aqoon. Dadka qaar waxay leeyihiin waa takfiir, laakiin arrinkaas waa been. Haddii takfiir wax lagu diidaayo, yay ahaayeen kuwii takfiiriyey mathalan ama gaalaysiiyey dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi ay horboodayeen? Yay ahaayeen kuwa yiri dowladdaas dadka la shaqeeya iyo cid alla ciddi gacan siisa halalaayo waa murtadiine? Mathalan ururka Al-Shabaab oo hadda dagaalka wada ma aha urur ka farcamay Asaadicuuna Bilxaqi, laakiin waa urur ka soo farcamay salafiyada. Markii loo fatwooday oo la yidhi hala jihaado gaalada iyo gaala raaca iyo murtadiintan shaqaha laga qabto, ayay tiknikada koreen oo ay dagaal bilaabeen. Ilaa haddana dagaalkay wadaan. Dabcan waa jirtaa in wadaadadii qaar ay meel dhexe uga boodeen highwayga, ay yidhaahdeen waa khawaarij, laakiin waa been. Maxaa ka dhigay khawaarij? Shalay adigaa yidhi dadkan kale waa gaalo ee la dirir. Ninkii gaal soo wata ama ninkii dowlad gaal raalli ka tahay la socda waa gaal kale, idinkaa shala lahay. Fiidiyooshan waa duuban yihiin, weli waa lahaaya. Marka gaalnimo hadday tahay ama in laas gaalaysiiyo dad haddii lagu nacaayo, ragga dadka gaalaysiin jiraa jooga. Haddadan dhow ninkii buugga qoray ber dhaweed xadka ridada maxaa ka run ah iyo Cali Raagaha jooga Kenya waa gaalo, waxaa lahaa culamo waaweyn oo Asaadicuuna Bilxaq aan ka tirsanayn oo aad waa taqaaniin gebigiin. Ujeedkaygu muxuu yahay? Ujeedkaygu wuxuu yahay raggan odayaasha ah ee hadda ku cusub saaxada waxaan leeyahay anigu soo dhowaada, fikirkiina ku gada si nabadgelyo leh. Adeerayaalow, haddii badeecadiinna la idinka iibsado oo aad ka suuq fiicnaataan raggii idinka horreeyey, waxaan idin leenahay oo guuri. Laakiin haddii badeecadiina la gada waayo ama dadku ay aqbali waayaan wixiina, godkiinii hore oo aad ku jirteen 40-ka sano dib isaga laabta. Hub ha qaadanina, waxbana ha gelina madax gurow iyo qarax. Idinkuna ka macaashi maysiin, dadkiinuna ka macaashi maayo. Dabcan ururada kale oo diinta way idin mucaaradi doonaan, waa idin kasoo horjeesan doonaan, laakiin anugu waxaan ku qanacsanahay sababta ay idin mucaaradi doonaan ma aha in ay u danaynayaan dadka ama diinta, laakiin keliya waxay tahay waxay ilaashanayaan dukaamadooda. Macnaha waxa waaye dukaanha iga ag furan meeshaan, aniga ayaa lay dhegeystaa, aniga ayaa hadalkaygu meeshaan ka socdaa, dadka aniga ayaa u sheekh ah, ha igu cariirin booska. Waana shaqa iska caadiya. Qofka asagoo xaafad kule dukaan keligiis oo asaga keliya wax laga gato, haddii uu mid kale keeno dukaan kale, dabcan ku farxi maaha. Haddii uu dhihi karo qofkan wuxuu gadaa daawo, wuxuu gadaa ii sheeg badeeca dhacsan ama badeeca sumaysanna, waa leeyahay macnaha soo kan kale kaararka uga gubo, waa iska caadi. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida ururada diimaha ee hore u jiray iyo kuwa hadda imaan doona kulli, haddii aysan awoodin gebigood inay inta isugu yimaadaan hal meel oo wax ku midoobaan oo heshiiyaan, aysan macnaha dadka ku hagi karin hal mowqif, waxaan leenahay waxba hala kala safanina, qolo walba ha joogto, badeecadadan ha ku gata si nabadgelyo leh. Annagu dabcan waxaan leenahay dowlad, dowladdaas ayaa ka mas'uulaha amniga iyo in dadku aysan hub haysanin. Marka qolo walba ha iibgeyso badeecadeeda, dadka ha u sheegta waxay hayso si nabadgelyo leh. Annaguna dee waxaan qaadanaynaa waxaan ku qanacno ama waxayna la fiicnaada. Qofkan warkiisa iska diidnana waxba yowsanna colaadinin, waxba yowsanna la dagaalin, sidaasana u gaar maro. Nimankan waa wadaadda Soomaaliyeed oo fikir ka soo qaatay wadaad Masriya.
Soomaaliduna wax kala ma qabto markay joogto arrimaha diinta, ama waxaa lagala yimaadaa Sacuudiga ama waxaa lagala yimaadaa Masar, kadib baa la keenaa Soomaaliya, asaa markaas lagu dabaqaa Soomaalida. Marka raggu waa takfiirna waa ka nimid oo weligeeda laysu takfiirinaya, hebel waa gaal iyo hebel waa murtad iyo hebel waa munaafiq, hebel diinta uu ka baxay iyo hebel waa calmaani iyo waxa waaye sharci u dejiya iyo dastuurku waa looma baahno, waa hawl gaala iyo dimuqraadiyadu, waxaasoo dhan waa wax lasoo wada 20-ka sano lasoo dhaafo, ma aha wax raggan ay bilaabayaan. Marka yaan cadaaladda laga tegin, yaan koox si gooniya loo bursan. Raggan waxay leeyihiin fikirkooda, waxay leeyihiin fahamkooda, waxay hadba sheegayaan waxay u arkaan maslaxadda ummadda inay ku jirto adduunya aakhiraba. Sankana kaa geliyo ma hayaan. Ninkan ma hubaysna, mana ku qarxi doonaan sida ay sheegeen, oo waxay yidhaahdeen anagu dagaalada geli mayno. Dadka qaar waxay leeyihiin dagaal way geli rabaan, laakiin hadda maadaama aysan waxba gacan ku haynin waa isqarinayaan, tamaskan xataa tatamakan. Laakiin ururada kale o dhan ba waa sidaas. Ikhwaan Muslimiinku waa qabaan in la isgaabiyo oo tayga iyo jaakada la sito, dimuqraadiyada laftigeeda la galo intaad macnaha tacbaan aad tahay, laakiin markii aad miciyeysato, aad samaysid waxaad doonto, waa iska caadi. Arrimahaas ma aha wax hadda nimankan kaliya u gaar ah. Marka waxaan dhihi lahaa ragga lasoo dhaweeyo, cadaaladdan ayaan laga tegin Soomaaliya. Nimankan hadday ku yidhahdaan xataa gaalaa tahay, xataa waxba kuma dhimin. Gaalaa tahay qofka ku yidhaahda adoo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuul dhahaya, ada waxba kuma geysan, kaliya fikirkiisa waa cabiray. Waa hadda wadaadadii aan beligood sheegay, hadda aan sheegay, wadaadada aan soo sheegay waxa ay dadka dhihi jireen waaye hebel waa murtad, hebel waa gaal, hebel waa calmaani, waxay sheekadii oo kale iska waaye. Marka laakiin anigu waxaan rabaa oon ku jeedaa waxay tahay cadaaladda ayaa dhigaysa in raggan hortooda laga wareego mar haddii aysan hub wadan oo aysan dadka dilayn. Waana salaamantihiin.